Ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, Xildhibaan Xayte, ayaa maanta si kulul uga jawaabay hadalkii kasoo yeedhay wasiirka amniga ee ku saabsanaa go'aanka xukuumaddu ay ka qaadatay hirgelinta diiwaangelinta lixda goobood ee hoos yimaada degmada Lughaya. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, Xildhibaan Xayte ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa halkaan ku caddaynayaa maanta ama heestaas ay tibaaxasaa waqti bay ahayd Somaliland cidda maanta u baahan dowladnimo ree Awdalba mise waa walaalahayga jaarka? Kolley ciddii u baahan oo la garan karaa. Waxaana leeyahay wasiirku hadalka uu ku hadlay iska hadlow inay higirin. Waxaan aaminsanahay waxaan dowlad ku nahay waa kala dambaynta iyo xalka. Adeer, hadday xoog xoog noqoto, nini nin kama xoog roono, ninina nin kama xoolo badna. Waxaan dowlad ku nahay waa kala dambaynta iyo institution. Annaga haddaad hanjabayso odayaashu waxay ku hadlayaan iyo waxa aad ka hadlayso buluu badhaale, kuwii goobaha rasaasta ka riday ee sanaaduuqda qaatay baa la sii daayay. Waxaan aaminsanahay dadka yagu haddaad jeel ama maxay hayde ciidamo kaga nixinaysana way ku bararaan, sida aad jeceshahayna waa la yeelayaa. Dowladdana waxaan aaminsanahay adiga xil wareejin inaanad samaynba kursiga aad timiday un Burco lagaa soo bedelay, aad timiday un xil kan cidda aad kala wareegtay aanaanu garanaynba, warqadna waad ku tegaysaa. Lakiin waxaan aaminsanahay cidda laga doonaya inay mas-uul ka noqoto goobahaas inuu madaxweynaha yahay Jamhuuriyadda Qaranka uu ku yimiday codka shacabka, goobahaas inuu ku hadlo auna ka taliya. Laakiin waxaan aaminsanahay wasiir ku-xigeenka amniga umaba taallo, shaqadiisuuna garan laaya. Waxaan aaminsanahay sidaa doonta yeel, cirka soo dumi, haddii aad nabad jeceshahay iyo haddii aad xeer ama institution dadka aad ku maamulayso, horta waxaad ku hadlaysa adigu u fiirso. Haddaad doonayso dhowdhowdana, dee waxaan aaminsanahay dalku muddo kordhintu sida laguma kordhiyo. Haddii la kordhinayo waa ree Awdalo muddada kordhiya dhah, mid labaad baanu saariyo bixibe. Hay guraasii moodiba waa la geliyo baash maxay ahayd 6 bilood baa lagu jiriyey, systemkaa lagu kordhiyo. Laakiin system dhiig haddaad jeceshiin, waxaan aaminsanahay soo bilaaba beritoole. Ree Awdalla diyaar bay niyihiin, shacabkana cidima kicina siday dareenkooga iyo waxay ka hadlayaan wax xaqa ay u leeyihiin. Laakiin wax adiga aad ka mas-uul tahay maaha, madaxweynaha laga rabaa inuu ka jawaabo.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.